Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka, ku surwaada war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka uu laba garab u kala jabay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala dhantaale awoodda mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyo iyo shirar aan kala joogsi lahayn oo siyaabooyin kala duwan uga soconaya magaalada Muqdisho, xilli dowladda federaalka Soomaaliya amar culus ay duldhigtay xubnaha mucaaradka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xiisada oo weji kala yeelatay iyo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo u jawaabtay Afwarki kuna eedeysay hurinta dagaal ka socda gudaha dalkaasi. Xiisada labada dal oo korortay, dagaal laga cabsi qabo inuu dhaco. Waxaanu eegi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeya ee halkaasi laga helayo. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya safar uu ku tegi lahaa Wasiir Fartaag gudaha gobolka Gedo oo la baajiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo quudaraynaysa wadahadallo lala furo Axmed Madoobe kadib isku dayo xoogan oo ay dhowr jeer qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay fashil ka wajahday. Waxaanu eegi doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan qorshahan iyo cidda ka shaqaynaysa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe sar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anba qaadno. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba garab u kala jabay. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin kala duwan ay uga shirayeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay dhalisay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan u adeegsanin mucaaradka in markaasi xabadda ay ku rido, islamarkaana ay adeegsato xeelad siyaasadeed. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku howleysa sidii ay u kala furfuri lahayd guud ahaanba xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan uga waday gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay timid gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin kala duwan xubnaha mucaaradka iyo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan uga wadeen caasimada. Waxaana la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya horaan inay isku dayeysay inuu hub ay u adeegsato xubnaha mucaaradka si markaasi loo afjigo. Waxaa la tilmaamayaa markan dowladdu inay kala furfurayso xubnaha mucaaradka iyo ee dhaqdhaqaaqyada ka wada caasimada, iyadoo mid mid uga yeeraysa, islamarkaana la shiraysa kana gadaysa aragtideeda ku aadan in doorasho qof iyo codihii dalka ay ka hergesho lana dejiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda la fariistay, islamarkaana waxa uu kala hadlay guud ahaanba arinta la xiriirta xiisada mucaaradka iyo sidii loo dejin lahaa. Waxaana la tilmaamayaa dhinacyadu in guud ahaanba ay isla meel dhigeen in xilligan muhiimad gooniya ay leedahay in laga wada shaqeeyo amniga guud ee dalka, lana dejiyo xiisadaha siyaasadeed ee isku gudban ee markaasi ka jira gudaha caasimadda. Waxaana la tilmaamayaa in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke guud ahaanba arrintaasi uu qaatay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan usoo shaacbaxayay khilaafka xoogan ee markaasi ka dhexalowsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka hubaysan ee ku sugan caasimada Muqdisho. Ciidamo kala duwan iyo dabaabaad dagaal ayay maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga wateen gudaha caasimada, iyagoo sheegaya in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa in weeraro ay ku qaado xubnaha mucaaradka, iyagoo fariimo kala duwanna u diray dowladda. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay timid ka gadaala dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo xidheedkeeda gabaabsi uu sii yahay wax ka yar hal sano, ayaana la tilmaamaya in mucaaradku ay sheegeen inay u dhiman tahay dowladda, markana aan looga baahnayn inay isku maaweeliso doorasho qof iyo codow wakhtigeeda lasoo dhaafay, ayna maangal ahayn in laga qabto gudaha dalka. Waxayna ku boorinayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay qabato doorashadii horaan dalka uga dhici jirtay, taasi oo ah dhabaha ugu muhiimsan ee markaasi ay qaadi karto dowladda talada joogta. Haddii kale waxa ay doonaysaa, ayay yidhaahdeen, in muddo kordhin ay samaysato, tallaabadaasi oo hore looga diiday dowladdii dowladdan ka horeysa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay abuurtay xiisad xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ka jira caasimada Muqdisho. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka tirsanaa garabka xoogan ee mucaaradka, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku shiriyey gudaha caasimada, Hotel Jaziira iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah magaalada caasimada sida Mawlac Macali Nuur, ayaa la tilmaamaya in markan kala dhantaal xoogan uu ku dhacay. Mar kale ayuu madaxweynuhu isku dayayaa in shakhsiyaad kale uu la fariisto mucaaradka ka mid ah si loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan gudaha caasimada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa in dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ahi, taasi oo ay si weyn u diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Dowladduna waxa ay aragtideeda ka gadaysaa xubnaha mucaaradka, balse mucaaradka ayaa ka biyadidan tallaabo weliba oo ay dowladdu ku awood.
Tuuxsanaysa in doorasho qof iyo codihii ay uga hergeliso dalka, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in muhiimad gooni ay leedahay in la dhageysto xubnaha mucaaradkaahi, taasina ay tahay dhabaha ugu muhiimsan ee markaasi loo qaadi karo doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa caasimada ka soconayay. Dowladda ayaana lagu eedeynayay in guud ahaanba ay afjigayso xubnaha mucaaradka, ayna ka hor imanaysa xuriyatul qowlka, waxaana la tilmaamaya markan inay ka gudubtay arrintu sida markaasi ay doonayeen xubnaha mucaaradka, waxaana la tilmaamayaa inay weji kala yeelatay. Lama sooga xisada ka dhexaloosan mucaaradka iyo sidoo kale halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana dowladda Itoobiya ayaa jawaab waafi ah ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeera madaxweynaha wadankaasi Eritrea Isaias Afwerki, ka gadan markii uu ku eedeeyey dowladda wadankaasi Itoobiya inay faragelin xoogan ka wado deegaano ka mid a wadankaasi Eritrea. Waxaana la tilmaamayaa eedeymahaasi kuwa lamid ah in iyaduna Itoobiya ay ku eedeysay dowladda wadankaasi Eritrea ee uu hogaamiyo Isaias Afwerki, waxaana ay ku eedeeyeen inay hurinayaan dagaalo ka dhacaya gudaha wadankaasi Itoobiya, ayna maalgelinayaan jabhado siyaasadeed oo ka aloosan gudaha wadankaasi. Waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan dhaqdhaqaaqyo ay uga wadeen jabhadahan hubaysan qaybo ka mid a wadankaasi Itoobiya, waa TPLF iyo sidoo kale jabhadda Faana ee ka dagaalanta gudaha wadankaasi Itoobiya. Waxaa la tilmaamayaa in Eritrea tallaabadaasi ay maalgelinaysa, lacaga tirabeelna ay ku bixinayso dhaqdhaqaaqyo si ay uga aloosto gudaha wadankaasi Itoobiya. Sarkaal sare uu u hadlayay dowladda Itoobiya una jawaabay Isaias Afwerki ayaa waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin waxa Eritrea ay ka sameynayso gudaha wadankaasi Itoobiya, waxaana hoosta uu ka xariiqay sarkaalkan in marka loo baahan yahay in laga weecdo tallaabo weliba oo markaasi lagu tixgelinayay dowladda Eritrea si markaasi looga hortago dhaqdhaqaaqyada aanan ka tarjumaynin madax banaanida dalkooda, ayna markaasi qaadi doonaan tallaabooyin milatari haddii Afwerki uu joojin waayo waxa uu ka wado gudaha wadankaasi Itoobiya. Tallaabadaasi waxay u muuqanaysaa in xiisada labada dowladood ay meel halisa gaartay, islamarkaana markan ay qarka u saaran yihiin inay iswajahaan. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan wadankaasi Itoobiya waxa ay uga wadeen kooxaha dagaalyahanada ee halkaasi ka dagaalamaya, waa TPLF iyo sidoo kale Faana oo ah jabhada hubaysan oo ka dagaalama gudaha wadankaasi Itoobiya. Magaalooyinka caasimadaha u ah Amaxarada iyo sidoo kale Tigreega ayaa la tilmaamaya inay qarka u saaran yihiin jabhadahan hubaysan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka wadaan. Meel 100 kilomitir u jirta magaalada caasimada u ah Addis Ababa ee wadankaasi Itoobiya ayaa la tilmaamaya in jabhadda Faana ay joogto halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wado, waxaana la tilmaamayaa in cabsi xoogan ay soo food saartay dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo ku fashilantay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada milatari ee ay ka wado gudaha wadankaasi Itoobiya iyo xalinta khilaafaadka ay tabanayaan xubnaha mucaaradka ee ka dagaalamaya gudaha wadankaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamaya in Itoobiyada ay awood tuuxsanaysa islamarkaana ay u hanjabayso dowladda wadankaasi Eritrea oo iyadu sheegtay inay qaadayso tallaabo lamida tan ay qaadeen haddii ay joojin waayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Lama sooga xiisada labada dal iyo halka ay ku dambeyn doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeya ayaanu kusii siqaynaaye. Wasiir Fartaagu guud ahaanba laga baajiyey safar uu ku tagi lahaa gudaha gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay timid in dowladda federaalka Soomaaliya ay qudaraynayso in wada hadallo ay la furto Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kaasi oo ay la filayo in guud ahaanba dowladdu ay aqoonsi siiso. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay ka shaqaynayeen xubno saraakiil ah oo ka tirsan dowladda wadankaasi Kenya. Waxaa la tilmaamayaa xubnaha uu ku jiro Aadan Barre Ducaale in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay ku qanciyeen in miiska wadahadalka la wadageeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu tallaabadaasi ay ku qanacday, islamarkaana miiska wadahadalka la tegayo si markaasi loo dhammeeyo khilaafaadka ka dhex xoogan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo meel halisa gaaray, islamarkaana tira laba jeer ay dowladda federaalka Soomaaliya duulaan ku qaaday qaybo ka mida Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay markan si weyn uga digtoon tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna doonaynin in mar kale fashil xoogan ay ka wajahdo arrinta gobolka Gedo. Fartaag oo doonaya inuu tago magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo si loo sii ambaqaado yagleelidda maamul cusub oo halkaasi laga dhisayo. Waxaa la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya in tallaabadaasi ay baajisay, islamarkaana ay ku bedelayso in la isugu tago miiska wadahadalka si loo xaliyo khilaafaadka xoogan ee ka dhex xoogan.
Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, walow maalmihii ugu dambeeyey xiisadu ay xoogeysatay. Axmed Maxamed Islaam Madoobena siyaabooyin kala duwan ugu tegaya wadamada Kenya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Lama sooga xiisadan iyo halka ay ku dambeyn doonto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.